Akhriska faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah creativity iyo hal abuurka, inaad ahaatid qof wax curin karaa oo fikrada heli karaa oo fikradii dhalin karaa oo fikirkiisu kobco oo hab fikirkiisu qurux bato. Akhriska maskaxiyan ayaa caafimaadkeeda iyo fitnesskeeda uu faa'iido yahay, oo haddii jirhka qofku markuu gym galo, biraha qaado, uu jirhka ku dhisto biraha, akhrisku waxa weeyaan mid ka mid ah siyaabaha maskaxda loo jimicsiiyo loona dhiso. Beriga hore psychologyga waxaa la aaminsanaa maskaxdu inaanay waxba iska bedelin oo aanay horumar samaynin dhanka kobaca, laakiin hadda daraasaadka cusub waxyaabaha sheegaya waxaa ka mid ah inay xataa connections cusub maskaxda, neurons cusub ay isku xidhmaan oo ay fido. Taana waxa keena oo suurtogeliya baa la yidhahdaa learning new things, qofku inuu barto wax cusub. Marka imagine qof maalin walba wax akhrinaya ama intaasoo bog akhrinaya, mise wax cusub buu ka dhex baranaya. Marka kobacaas iyo xooganida maskaxdu ay ku dhismayso ayaa qayb ka ah. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka decision makingska, waxaa la yidhahdaa war la hel yaaba tala la hel. Qofku hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu ganacsi haysta iyo haddii kaleba, si uu go'aano fiican u qaato markuu aad wax u akhriyo, xog fiican buu helaya, ogaalkiisuna uu kobcaya, go'aanaduna waa fududaanayaan.
Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, halkani waa KF Media TV. Waxaynu maanta waraysi gaara oo xiiso leh kuna saabsan akhriska la yeelan doonaa Ibraahim Waaberi oo ah qoraa iyo tababare, weliba sidoo kale ka mid ah aasaasayaasha xarunta PhD Center. Waxa weeye maanta studioga ayuu inoogu casuuman yahay. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa walaal Ibraahim Waaberi telefishinka weyne KF Media TV. Sharaf bay noo tahay inaad nagula sugan tahay wax weeyaan maanta telefishinka.
Aad baad umahadsantay walaal Caydrus, anigana waa ku faraxsanahay, ana sharaf bay tahay inaan idinla joogo maanta KF Media. Aad baad umahadsantay, waana dhowey.
Aad baad mahadsan tahay. Maanta waxa weeye mawduuc aada u weyn ayaynu ka hadli doonaa oo ah akhriska. Markaa si guud akhriska inagoo u eegeynaa, maxay kula tahay haddaynu su'aasha koowaad ku bilowno, waa maxay faa'iidada guud ee akhrisku oo qofku uu ka heli karo?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii waa su'aal mudan oo su'aal ballaadhan oo intee lagu bilaabo mawduucan ballaadhan ee akhriska ka hadlaya. Ma ihi qofka ugu mudan ee runtii akhris ka hadla. Anigu waxaa isku arkaa kolley inaan arday ahay wax akhriya oo markasta ku jira siduu akhriskiisa oo horumari lahaa, laakiin marba haddii tababarada iyo waxyaabahan bixina ay ka mid yihiin sida wax loo barto oo mawaadiicda si gaara unaan u daraasaya ayuu ka mid yahay. Marka runtii akhriska faa'iidadiisa waa mid aada u ballaadhan. Haddiise aan soo koobno, waana waxay tahay in markasta la isxasuusiyo. Run ahaantii waynu ognahay kolley muslim ahaan waxaynu ognahay qur'aanka aayaadkii ugu horreeyey ee soo degay iyo suuraddii ugu horreysay inay ahayd Iqra, nebiga sal alla alay wasalam lagu lahaa akhri. Akhriska faa'iidada koowaad ee laga helaa cilmi iyo aqoon, oo aqoonta faa'iidadeeda iyadu waa gaar, akhriskuna waa gaar. Akhrisku waa dariiqii cilmiga lagu helayay ayuu ka mid yahay. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacala ina leeyahay miyay siman yihiin kuwa wax barta ama kuwa wax yaqaana iyo kuwa aan waxba aqoonin? Marka dariiqaas cilmiga lagu helayo wey akhrisku iyo ogaalka lagu helayo. Akhriska faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in luuqad ahaan qofku uu dhismayo, vocabulary iyo erayo badan uu baranayo, oo haddii uu qastigiisu ahaa inuu luuqad barto iyo haddaanay ahaynba, kaydkiisa kelmadood iyo luuqadaas uu qofku ku hadlaya ayaa sii kobcaya, sii ballaadhanaya. Marka hadhow qofku haddii uu hogaamiye yahay iyo hadduu dad waxu sheegaya iyo hadduu macallin yahayba, erayadiisu way ka mug ballaadhayiin qofkaan waxba akhrin. Oo imagine inta eray iyo inta kelmadood ee cusub aad maalin walba ka baranayso buugaad akhrinaysid. Akhriska faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah creativity iyo hal abuurka, inaad ahaatid qof wax curin karaa oo fikrada heli karaa oo fikradii dhalin karaa oo fikirkiisu kobco oo hab fikirkiisu qurux bato. Akhriska maskaxiyan ayaa caafimaadkeeda iyo fitnesskeeda uu faa'iido yahay, oo haddii jirhka qofku markuu gym galo, biraha qaado, uu jirhka ku dhisto biraha, akhrisku waxa weeyaan mid ka mid ah siyaabaha maskaxda loo jimicsiiyo loona dhiso. Marka hadday tahay qofka focuskiisii iyo dugmadiisii iyo diirad siyaaradiisii iyo xoogeysanaya, hadday tahay xasuustiisa oo xoogeysanaysa, hadday tahay Fahamka guud iyo connectionska iyo neuronska cusub ee isku xidhmaya. Beriga hore psychologyga waxaa la aaminsanaa maskaxdu inaanay waxba iska bedelin oo aanay horumar samaynin dhanka kobaca, laakiin hadda daraasaadka cusub waxyaabaha sheegaya waxaa ka mid ah inay xataa connections cusub maskaxda, neurons cusub ay isku xidhmaan oo ay fido. Taana waxa keena oo suurtogeliya baa la yidhahdaa learning new things, qofku inuu barto wax cusub. Marka imagine qof maalin walba wax akhrinaya ama intaasoo bug akhrinaya, mise wax cusub buu ka dhex baranaya. Marka kobacaas iyo xooganida maskaxdu ay ku dhismayso ayaa qayb ka ah. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka decision makingska, waxaa la yidhahdaa war la helyaaba tala la hel. Qofku hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu ganacsi haysto iyo haddii kaleba, si uu go'aano fiican u qaato markuu aad wax u akhriyo, xog fiican buu helaya, ogaalkiisuna uu kobcaya, go'aanaduna waa fududaanayaan. Waxaa ka mid ah akhriskaas diin ahaan cibaadada, oo dee Ilaahay si aad u cibaadaysato sida ugu wanaagsan waanad cilmiga diinta waxa ugu yaraad ka baran karta ugu fududee basic waxa weeye wixii aad Ilaahay ugu cibaadaysanaysa, salaadaad tukanaysa, aqoontii ku saabsaneed, qur-aankaad akhrinaysa iyo diintaadii. Marka waa cibaado iyo iyona diintaadii fahantid iyo inaad aakhiradaada aad ugu shaqaysatid ayaad akhriska ka faa'iidaysaa. Akhriska waxaad ka faa'iidaysaa waxaa ka mid ah inaad access u heshid, inaad la kulantid, inaad si free ah oo lacag la'aan aad kula kulantid adduunka maskaxii waaweynaaya soo maray as a mentors. Waa la taliyayaal noolaa 1000 sannadood, 2000 oo sano, 100 sano, 50 sano, qaarkood nool yihiin, qaarkood aanay noolayn. Culammadii islaamkii hore, aqoon-yahankii hore, filosofaradii hore, cidda doonaan ha noqdaan, in aad la xidhiidhisid adigoo maanta jooga samankan, taladooda iyo aqoontooda iyo tusaalahooda aad haysid.
La xiriiraysaa.
Marka waa mentor, waxaad access iyo si fudud aad u helaysaa inaad heshid dadka hagayaasha ah ee nolosha kuga hagaya, xikmadeeda iyo aqoonteeda, jawaaniibta kala duwan iyo eryaha kala duwan ee nolosha. Nolosha qofku kama baahdo qof haga oo u haga gaar ahaan wuxuu doonayo iyo si guud nolosha horumarkeeda iyo guulaheeda. Marka akhriska xataa waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah farxad maskaxdu. Matalan waxyaabaha stresska yareeya waxaa ka mid ah qofku markuu wax akhriyo, muddo wax akhriyo, aqoon fiican helo, xataa farxada in laga helo ayay daraasaadku sheegaya. Waxyaabaha ugu yaryar akhris laga heli karo waxaa ka mid ah waa entertainment iyo madadaalo, ambaba si kale haddaan dhan faa'iido la ka eegno imaginationkaaga. Matalan xataa noveliska iyo bugaagta sheekooyinka qofku markuu akhriyo, dee waa qaab madadaalo ah oo dhaanto ka faa'iido badan qofku inuu filimada uu daawado. Qof filimada daawanaya, qofka buugta noveliska daawanaya, labaduba waxaa laga yaabaa inay isku ujeedo yihiin, laakiin way kala faa'iido badan yihiin. Midna buug baad akhrinaysaa iyo qaab adag baad maskaxdaada u challenge garaynaysaa, adigoo haddana madadaala, qaab madadaalaha uga faa'iidaysanaya, wixii enjoy garaynaya, ku raaxaysanaya. Midna film baad daawanaysaa keliya, indhuhun baad ka daawanaysaa, waxaa laga yaabaa maskaxdaada inaanu wax aqooni kusoo kordhin. Mid khayaalkaaga iyo imaginationkaaga u kordhinaya iyo creativitygaaga. Midna waxaa laga yaabaa keliya ta inuu mararka qaar waqtigun kaa lumayo ood waxoogaa madadaalo oo keliya ka heshid. Marka waa madadaaladii oo mararka qaarkood aad buug ka helaysid.
Madadaalada bal maynoo fasiri kartaa?
Waa bugaagta noveliska. Bugaagtu labay u qaybsamaan: bugaagna waa cilmi iyo xog, kuwana waa fiction ama novels, waa bugaagta loo yaqaano sheekafaneedka amba ruwaayaadka. Marka ruwaayaadka waxa badanaa loo akhristaa waa madadaalo ahaan, laakiin waxa ka badan faa'iidada kale ku jirta ee khayaalka qofka, qaarkoodna aqoon dadban baaba gudbinayaanba. Marka waa kii filimka daawanayay way kaga faa'iido badantay iyaduna. Marka akhrisku runtii faa'iidooyinkaasoo dhan buu leeyahay oo aynan soo koobi kareen. Aqoonta lafteeda iyo jaamacad iyo iskuulka iyo takhasuskaagii dee akhris buu kaaga baahan yahay si aad heer iyo guul uga gaadhid. Marka ma koobi karayno akhrisku faa'iidooyinka leeyahay, laakiin hal midun baan kusoo gunaanidi lahayo ah nasiib darro in dad badan oo wax akhriya aanay faa'iidooyinkaa wada gaadhin, sababo la xidhiidha mararka qaar qaabka wax loo akhrinayo. Haddii qaladaad uu jiro oo qofku laga yaabo isagoo wax akhrinaya in qaladaad ay jiraan, in laga yaabo faa'iidooyinkaas oo dhan inaanu gaadhin baa dhici karaysa, sabab la xidhiidha qaladaad iyo qaab wax loo akhrinayo. Laakiin si guud faa'iidooyinkaas iyo kuwa kale fara badan baa ka mid ah runtii akhris faa'iidooyinka.
Marka Ibraahim Waaberi, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: waa maxay qaladaadka akhris ee uu qofka wax akhrinaya sameynayo, taasoo u diideysa waxa weeyaan qofkii inaanu si wacan wax u akhriyin?
Qaladaadka akhriska waxaa ka mid ah ee ka dhigi karaa inagoo awalba wax akhrinayna akhriskeena mid aan midho dhalin oo faa'iidadii iyo muhiimadihii lahaa akhrisku aynaan gaadhin, waxyaabaha ka dhigi karaa dabcan qaladaad aynu samayn karnaa ka mid ah.
Horta waa marka koowaadee mar walba faa'iido wuu jiraa qofku haddiiba wax akhrinayo. Markay ugu yartay dee buuggii iyo qofkiibaa cilaaqadii dhex maraysa oo buug baad cilaaqa la yeelanaysaa, oo isku mid ma noqonayaan qof aan buugba soo qaadin oo ku odhanaya boring weeyaan, waan ku daalaa, waa rafaad, yaa wax akhrin karaya, iyo qof wuxuun akhrinaya kolleyba isku mid maaha oo faa'iido uu leeyahay. Laakiin haddana faa'iidooyinka faraha badan leh akhrisku leeyahay si aan u gaadhno waa inaan isweydiino maxay yihiin qaladaadku, si aan qaladaadkaas u saxno ama uga hortagno. Qaladka koowaad ee uu samayn karo qof wax akhriya waxaa ka mid ah in aanu direction qofku lahayn amba jiho. In badan baad arkay qof dhalinyara oo bugaag fara badan akhriya, maadaama maanta social media aad recommendation badan jiraan, buugganaa soo baxay, buugga kalena waa noocan, buugga kale maalin walba uu buug maqlayo, qofku kolba mawduuc, kolna jihadan, kolna jihadan inuu u dhaqaaqayo. Marka qofkii jiha ma yeelanayo, takhasus ma yeelanayo. Deetana wuxuu qofki waxa laga yaaba isagoo 5 sannadood ka badan wax akhrinayay, oo laga yaabo sanadkii inuu 40 bug, 20 bug akhriyo, in haddana aanu jiha lahayn. De waa waqti badan oo lumaya, waayo adigu awalba time baad gelisay, caadadii akhriskaad yeelatay, buug baad waqti ku lumisaa. Dee marba haddaad waqtiga intaa leeg buuggii u heshay si aqoon lagaaga martiyo, aqoon laguu daba fadhiisto, aqoon adiguna naftaada ku anfacdo, dadkuna ay u aayaan, si aad u yeelato, maad aqoontan baahsan aad jihaysid ood meel raacdid. Marka qaladaadka ugu horreeya waxaa ka mid ah inaanu akhrisku jihaysnayn.
Marka dhalinyarada badankooda haddaynu wada fiirsano, bandhig walba kumanaan baa ka soo qayb gelaya. Waxaa laga yaabaa buug kasta in halkaa lagu dhameeyo, laakiin haddana resultiga iyo natiijadoodu aad bay u yar tahay.
Waa qaladaadkaas baa ka mid ah, qaladaadkaasaa ka mid ah ay jihada ugu horeyso inaanu jiha qofku lahayn. Qaladaadka kale ee ka mid ah waxaa ka mid ah matalan tusaale ahaan in qofku markuu wax akhrinayo, taa hore waxa weeye qalad uu sameeyaan kuwa in uu wax akhriyaa, laakiin waxaa jira qalad ay sameeyaan dadka akhriska dhaqso uga caajisa iyaguna, amba akhriska culays weli ku hayo ee la talo xagge wax ka qaldayeen. Qaladka waxaa ka mid ah qofku inaanu nasiino qaadan markuu wax akhrinayo. Waxaa laga yaabaa buuggu inuu 200 oo page yahay amba 300 oo bog uu yahay. Marka buugga markaad soo eegto weyn yahay. Waxaa laga yaabaa inaad saacad qorshayso inaad wax akhriday, deetana saacad dhan baad buuggii dul fadhiyaysaa, maskaxdaada way baxaysaa, attentionkaaga iyo dhugmadaada way baxayaan. Deetana maalin walba waxaad isleedahay talow maxaan u fahmi lahay, maxay maskaxdayda aanay u daraasaynayn, aanay diirad saaryadeeda aanay u fiicnayn? Sababta waxa weeyaan nasiina ma qaadatid. Marka qofku waxa weeye waa inuu yaqaano inteebuu focuskaagu, tarkiiskaagu, dhugmadaadu, diirad saaryadaadu inteebay soo jeedaan, boqolkiiba ugu yaraan 70 ay soo jeedaan oo waxaad akhriyanaysaa aad wata inteebee marka aad gaadho ee baxaysaa maskaxdaadu. Okay, markii aan ogaaday wiig iyo 2 wiig iyo 3 wiig kadib aan isku fiirfiirsaday, waxaan ogaaday marka aan 15 daqiiqo wax akhriyo inay maskaxdaydu daalayso. Haddaba halkaa break ku qaado, nasiino ku qaado, 5 daqiiqo ha noqoto, 10 daqiiqo ha noqoto, break qaado, maskaxdaadii dib u soo celi adigoo cusboonaysiiyey attentionkaagii, dhugmadaadii. Mar labaad soo noqo buuggii, mar labaad akhri another 10 minute amba 10 daqiiqo iyo 15 daqiiqo kale. Dadka qaar baa 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo, laakiin inay 25 ka badato maaha. Marka ugu badanta 25 ilaa 30 daqiiqo waa qof dhugmadiisu aad u fiicantay qofkaasi. Dabeetana break qaado, ilaa laba jeer break markaad qaadatid. Waa qofka raba saacad amba 2 saacado inuu wax akhriya, sida arday imtixaan gelaya amba jaamacad dhiganaya amba sidiisa wax u akhrisanayo kale, saacad wax akhrinaya. Mararka qaarkoodna 30 daqiiqo keliya laga yaabaa inaad waqtiba heshid akhris, oo maalintaada 30 daqiiqaad ugu talagashay, 30-kaa lafteeda 15 daqiiqo iyo 15 daqiiqo u kala qaybi. Marka akhriskaaga wuxuu noqonayaa mid markaa dee faa'iido leh oo dhugmadaadi soo jeeda. Haddii kale wuxuun baad noqon doontaa qof buugaagta daawada ee ma noqonayso qof akhriya. Way kala duwantay inaad daawatid buugaagta iyo inaad akhrido.
Iyo waxaan lagu tartamaa sidoo kale dhamaynta.
Dhamaynta waa qalad kaloo jiro soo socda oo ah matalan mararka qaarkood waxa weeye qaladkani quantity over quality. Dadka qaar ba waxay ku tartamaan intaasoo buug baan dhameeyey sanadkan, 20 buug baan dhameeyey. Marka waa quantity, waa tiradii. Laakiin waxaa ka fiican qofku inuu tayada ku tartamo, inuu yidhaahdo kelmad baa odhaa baa tidhaahda uu leeyahay nin la yidhaahdo Adler, wuxuu odhanayaa imise buug baan ka dhex baxay waxa dhaantay imise buug baa iga dhex baxay aniga. Marka inaad tidhaahdid 50 buug baan sanadkan akhriyay waxa dhaamaa inaad tidhaahdid shan buug baan akhriyay sanadkan, laakiin shanta buug aniga iga dhex baxeen.
Qaarkood baan shan jeer akhriyey, qaarkood baan laba jeer akhriyey, si fiican baan u fahmay, note baan ka qaatay, waan apply gareeyey, waan adeegsaday, erayo badan baan kala dhex baxay, waanan fuliyey. Ayaa dhaantaa sanadkan 50 buug baan akhriyay oonaad waxba ka xasuusnayn.
Gurigii library ka dhiganayaa.
Library laga dhiganayo, ha, yes, way fiican tahay in library la samaystaa, laakiin libraryadu qaarna waxaa la yidhaha waa self help, qaarna waa shelf help. Qaarna waxay kuu qurxiyaan oon shelfigaaga, qaarna naftaaday kuu qurxinayaan. Marka guriga dhig oo ku qurxi, laakiin hubi naftaada ma qurxiyaan mise guriga maad ku qurxisay. Marka waxaa ka mid ah matalan tusaale odhaah baa tidhahda, iyaduna tidhahdaa inaad buug saddex buug inaan akhriyo waxa dhaantay inaan buug saddex jeer akhriyo. Marka waa tayadii iyo tiradii. Inaan saddex buug akhriyo waxa dhaanto ka fiican inaan buug saddex jeer akhriyo. Laakiin buuggaasi waa kee? Waa buugga u qalma. Buugaagta iyagaa isku kaa sheegaya. Buugga kule mar labaad igu celi, weli wax badan igamaad fahmin, waaday aragtaa inay wax badan igu dhex jiraan. Iyo buugga kule waan fahmay khalaas, ambaba wax badan kamaan faa'iidin. Adaa kala garanaya. Marka inaad kala taqaanid bugaagta laftooda. Midda kale, xasuusta bini aadanka, markaan wax akhrinayno nafteena in badan been baynu sheegnaa. Buug baad akhrii, deet waxaad u aragtaa buugga inaad wixii ku yaalo dhan aad fahantay amba aad xasuusantay. Isbuuc kadib 70% waxaa laga yaabaa inaad xasuusnayn waxa buugga ku jira. Iskuulaadka waxaan ku dhiganno dhan ba inaan xasuusnayn. Waxa ku xasuusta le waa wixii aad kala dhex baxday iyo intii aad ku celisay iyo intii aad u fiirsatay iyo qaabkaad u akhriday, break ma qaadanaysay, ayaa ah waxyaabaha kaa caawinaya inaad xasuus yeelatid. Qaladaadka kale la sameeyo waxaa ka mid ah markay xagga akhriska tahay, matalan tusaale, in aad isku daydo cover to cover inaad buug akhridid. Dadka qaar ba waxay sameeyaan, waxay isku dayayaan jaldi ilaa jaldi inay buug kasta dhameeyaan. Dabeetana rafaad buu ku jiraa, bugaagtii baa mararka qaar dhibsanaya, wuxuu u arkaa inuu guilty buu dareemaya amba qoomamo haddaanu buugga dhammaystirin, iskuma arka inuu buugba akhriyey. Laakiin shardi maaha, shardi maaha. Maha ayaad qur-aanoo kugu waajiba inaad bugaagta caadiga aad bilow ilaa dhammaad dhammaystirto. Waa inaad taqaana buuggan intaan uga baahanahay, waa inaad taqaana inteebaan ka tegi karaya, waa inaad taqaana xataa buugga ay tahay inaad cover to cover akhridid. Waxaa go'aansan doona siyaabaha wax loo akhriyo. Laga yaaba inay su-aal kale inoo imanaysa ay tahay. Markaad baratay qaababka wax loo akhriyo ayaad kala garan doontaa markaa buuggeebay tahay inaad wada dhammaystira. Laakiin matalan tusaale ahaan, buugga markaad soo qaato oo horeeya, daalacasho guud baad ku samaynaysaa. Daalacashadaas 5 daqiiqo, 10 daqiiqo kama badnaa. Markaasaad ogaanaysaa buuggan intaad uga baahantahay. Buugaagta qaar baa scenario iyo case study iyo sheekooyin iyo waxyaabo badan oon muhiim ahayn ay ka buuxaan, inta nuxurkina aad u koobantahay. Marka buugga marka hore dulmar marka ku samayso, waxaad ogaanaysaa meelahaad uga baahantahay nuxurka leh. Dabeetana markaad introductionka akhridid, aad chapterka u horreeya dhamaystirtid, aad ka u dambeeya summaryga akhridid, aad chapter kaste paragraph ka akhridid, fikrad fiican baad buugga ka qaadanaysaa. Hadha markaa buugga akhrisa intaad uga baahantahay, meelo badan waad dhaafi karaysaa. Dabeetana buugga markaad saa ku dhamayso, wuxuu kuu geli karayaa buug aad akhrisatay ayuu kuu geli karayaa. Waxaa laga yaabaa buugga inaad maalin keliya ku dhamaysay. Weliba haddii akhriska degdega iyo qaababka wax loo akhriyo iyo maskaxdaada focuskeeda iyo indhaheeda iyo oo de markaasood wax sii akhrida, faa'iidooyinka akhriska waxaa ka mid ah focuskaaga iyo dhugmadaada training bay qaadanaysaa. Indhahaagu qaabka erayada u fahmaan training bay qaadanayaan. Marka luuqadii iyo erayadii vocabulary training, markaa tababar badantaa qaadanaysa. Marka hadhow waxaa dhici doonta inaad akhriskaaga uu ka degdegatood sidaad intaad ka fahamkaaga laftiisa uu ka dheeraadaa dhacaysa. Laakiin inta hore mar walba ha isku qasbin inaad buugga dhamaystirto. Marka waa qaladaadka la dhameeyo. Qaladaadka ugu dambeeyaan soo qaadan karna waxaa ka mid ah qalad kaa ka soo horjeeda. Kii hore waxaan nidhi inuu qofku isku dayo buug kasta inuu dhammaystiro. Qaladkani waxa weeyaan inuu qofku naftiisa khiyaameeyo oo summary yaryar akhristo, waxyaaba yaro lasoo kookoobay, Googleka uu iska galo, YouTube-ka review yar ka akhristo, buugga uu saa u daalacdo, dabeetna buug kastoo shelfiga ku celiyo, maktabadda uu iskaga celiyo, dabeetna uu arko yidhaahdo boqolaal buug baan akhriyay. Hadda weligii buug qoray intuu saa fadhiistay si critically analytically intuu u dhex fadhiistay si fiican nuxurkiisa umu fahmin. Marka taasina waa qaab kale qofku naftiisa ku khiyaameynayo. Marka qaababkaas dulcararkee summaryadu waa buugga markaad dhamayso sida loo review gareeyo iyo buugga intaanad bilaabin sida loo dulmaro weeyaan. Labada midna uu ku diyaarinaya, midna waxa weeyaan dib markaad dib buugga ugu noqonaysid. Laakiin labadii midna akhris maha saxa. Buuggii markaa naftaadii been baad u sheegtay, waxaad akhrinaysaana wuxuu iska noqon doonaa un adiga iyo qofka postiyada iyo social media wax ka akhrista waxba isma dhaamaysaa. Marka iyaduna waa qalad kale. Marka arrimahaasoo dhan baa runtii ka mid a waxyaabaha akhriskii faa'iidada lahaa aan keenaynin inaynan midhihiisi wada gaadhin.